Runtii maalmahan waxaa aada dadku uga warramayeen maadaama shirkadda weyne Ilays la yidhaahdo warshadaas ay soo qaadatay mid ka mid a shahaadooyinka ISO ayay dadku aada uga warramayeen. Waxaa kaloo jirta ISO kale oo loo yaqaano ISO 45001 oo ay lagu horumariyo maareynta tayada shaqaalaha oo loo yaqaano occupational safety management. Waxaa kaloo jirta mid kaloo loo yaqaano oo lagu horumariyo warshadaha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheedaanu jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu ku eegi doono heertayadyada caalamiga ee ISO iyo sidoo kale asbaabaha ugu weyn ee lagu bixiyo ISO. Waxaana barnaamijkan marti igu ah Doctor Maxamed Cali Maxamed oo isagu shahaadada heerka saddexaad ee PhD da ka sita culumta chemical engineering. Haatan Maxamed waxa uu ka tirsan yahay islamarkaasina uu maamulo ka yahay shaybaadhka qaranka ee badqabka dawooyinka. Ugu horeyn, Doctor Maxamed, kusoo dhawo MMTV.
Aad baan ugu dhawe walaa, mahadsantay.
Mar kale waxaan kuleeyahay soo dhowo baan kuleeyahay, doctor. Ugu horeyn bal waxaad macluumaad naga siisaa nidaamka caalamiga ee ISO standard.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii maalmahan waxaa aada dadku uga warramayeen maadaama shirkadda weyne Ilays la yidhaahdo warshadaas ay soo qaadatay mid ka mid a shahaadooyinka ISO ayay dadku aada uga warramayeen. Marka haddaan macluumaad guud kaa siiyo, intaynaan ka hadala waxay tahay ISO ama inaan sharxin, marka hore waxaan doonayay inaan ka hadlo waxay tahay waxa loo yaqaano quality management. Quality management af Soomaaliha waxay noqonaysaa maaraynta tayada. Waa hab lagu horumariyo wax kastoo la qabanayo badqabkooda. Marka berigii hore intaan lasoo saaray ISOga, gaar ahaan marka laga soo bilaabo 1920kii, ayaa waxay waqtigii warshadaha la hormarinayay. Warshadaha gaar ahaan xilliga loo jiray Industrial Revolution loola jiray ama kacaanka warshadaha. Marka waxaa ku dhacday dhibaato badan baa ku dhacday warshadii, wax soo saarkii iyo magaranaysa sida u shaqaynayeen ayaa khaladaad badan sameeyey. Marka waxay sameeyeen inay sameeyeen waxa la yidhaho quality management oo loo yaqaano maaraynta tayada wax soo saarka iyo waxqabadka iyo shaqada adigu shirkadaha iyo warshadaha. Markaas xilligaas ayay soo baxday, waxaana soo saaray nin khabiira oo la odhan jiray William Edward Deming. Ninkaas baa waxa uu sameeyey xisaab la yidhaha statisticska uu ku horumarinayo hufnaanta shaqada warshadaha iyo maxaan ku dhahdaa shirkadaha iyo weliba dee ururadaba. Marka waxaa aasaas u ahayd maareynta tayada afar qodob baa aasaas u ahaa. Number 1 waxa weeye qorsheynta tayada, number 2 waxa weeye hubinta tayada, number 3 waxa weeye ilaalinta tayada, number 4 waxa weeye horumarinta tayada. Marka iyadoo heer berigaas waxa dhacday in wax bad ka bedeshay maareynta tayada ama quality managementiga. Dabeetana waxaa dhacday markii dagaalka labaad adduunka laga soo noqday 1947dii ayaa waxaa ka dhacay shir weyn oo caalamiya ka dhacay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Shirkaas baa waxa isku yimi adduunka oo dhan. Waxa la yidhi waxaa laga hadlaya qaab aynu samaysan karno standard caalamiya oo ka duwan quality management oo kale, laakiin isla caalamiya adduunkuna isla yaqaano. Marka halkaasa lagaga dhawaaqay waxa loo yaqaano International Standard Organization oo loo soo gaabsado ISO. ISO micnaheedu waxaa loo sameeyey, ujeeda loo sameeyey waxa weeye waxa lagaga jawaabayay hal su-aalo ahayd: war bal wax kastaynu qabanno sida ugu wacan aanu qaban karno waa maxayba ayaa la yidhi. Marka waxaa la sameeyey qawaaniin iyo shuruudo lagu horumarinayo shirkadaha iyo warshadaha, layskaga ilaaliyo khaladaadka. Marka qawaaniinta waxaa aasaas u ahaa saddex qodob: in la hagaajiyo badqabka oo loo yaqaano safety luqada qalaad, iyo ansaxnimada oo loo yaqaano reliability, iyo qodobka saddexaad oo ah tayada. Marka saddexdaas sidii loo hagaajin lahaa ayuu ISO ka hadlaysay. Haddaan ISO sii balbalaariyo, ISO waxay u kala baxdaa qaybo badan. Waxaa ugu horeysay loo yaqaano ISO 9001 oo loo yaqaano quality management system, oo inta badan shirkadaha wax soo saara ee productionka sameeya isticmaalaan, iyo maxaan ku dhahdaye kuwan shirkadahan khidmadda bixiya, serviceka, sida bangiyada iyo shirkadaha caalamiga ah. Waxaa kaloo jirta ISO kale oo loo yaqaano ISO 45001 oo ay lagu horumariyo maareynta tayada shaqaalaha oo loo yaqaano occupational safety management. Waxaa kaloo jirta mid kaloo loo yaqaano oo lagu horumariyo warshadaha cuntooyinka soo saara, laga soo bilaabo beerta ilaa markuu miiskaaga cuntada imanayso, badqabka iyo ansaxnimada iyo maxaa ku dhaha tayada iyo badqabka iyo ilaalinta iyo tayada, saddexdaas qodob si loo ilaaliyo. Marka tana waxaa loo yaqaana ISO 220 ama ISO 2200, waxaa loo yaqaana food safety management, oo waxaa lagu horumariyaa tayada. Markaas intaasay u kala baxdaa.
Waad mahadsan tahay, Doctor Maxamed Cali.
Shahaadadan caalamiga ee ISO standard in markay shirkadi qaadanayso, hab noociya ay ku qaadataa?
Waxaa intay horta habku intayna aan ka hadlay, waxaa muhiima inuu sheegno ISO iyadu si direct iyo shahaado miyay u bixisaa? Jawaabtu waxa weeye waa maya. Haddaad eegto website-kooda ay leeyihin iso.org, oo ah website-ka iso.org, ay kusoo qoraan macluumaadkooda iyo se u shaqeeyaan falsafadooda, waxay sheegeen in qofka doonayo inuu shahaado soo qaato uu soo maro saddex heer marxaladeed. Heer marxaladeed ayay iyagu leeyihiin baa jiro oo la yidhaahdo heerka caalamiga, waxaa loo yaqaanaa International Accreditation Forum, IAF baa loo yaqaana loo. Marka kuwaas ayaa waxay sameeyeen, waa heerka koobaad weeye. Waxay sameeyeen kuwaasi wadan walba waxa loo yaqaano accreditation body bay sameeyeen. Tusaale kale, Hindiya waxay leedahay accreditation board ka amar qaadata ama kasoo qaata shahaadada kuwa la yidhaahdo ay ISO samaysan, la yidhaahdo IF la yidhaahdo ama International Accreditation. Kuwaas markuu dal waliba samaystay, 160 wadan ayaa ISO ku shaqeeya adduunka oo isticmaala warshadaha iyo shaqadooda si ay u hagaajiyaan hufnaanta iyo tayada wax soo saarkooda. Marka wadan waliba wuxuu leeyahay hay'ad gooniya. Hay'addaas waxay sii siisaa dad kale oo shahaada sii bixiyo, lagaho certified boards la yidhaahdo. Marka kuwa waxa laysaanka siiya shahaada organizationkan ama heer dalka la yidhahdo, heer dal iyo heer caalami baan soo sheegnay, heer dalka ku ah baa siiya. Marka kuwaas ayaa iyaguna markay shahaada soo qaataan, shuruudaha ka soo baxaan, waxay sii bixiyaan warshadaha iyo shirkadaha iyo kambaniyada siiyaan certificate-kii. Laakiin waxay had iyo jeer alase ku xidhaan inay audit sameeyaan oo ay baaritaan ku sameeyaan marka hore inay kasoo baxayaan. Marka haddii imika shirkadaheenaba ay doonayaanba inay qaataan ISO certificate, waxaa muhiima inay afar qodob marka hore ay sameeyaan. Qodobka ugu horeeya waxa weeye inay doortaan nooca ISO ay rabaan. Shirkadooda waa inay garanayaan. Shirkadooda hadday tahay shirkad, ma garanaysaa, samaysa food safety oo management oo ah wax soo saarta, waxaa muhiim inay qaataan ISO 220. Hadday yihiin shirkad manufacturer oo business iyo waxaa samaysa, inta badan waxaa ku habboon tan la yidhaahdo ISO 9001 oo loo yaqaano quality management. Hadday yihiin hay'ad ama urur ka shaqeeya badbaadada environment iyo waxaas, waxaa muhiim inay qaataan mid loo yaqaano 14 ISO 14, ISO shan iyo ISO 14001 oo loo yaqaano environmental management system. Marka ugu horeeya, number one, waa inaad ogaataa nooca shahaadada doonayso. Number two, waxaad raadinaysaa meeshii aad shahaada ka soo qaadanaysay. Tusaalahaan kale, waan iga sheegay, dal waliba wuxuu leeyahay hay'ad u qaabilsan oo la yidhaahdo accreditation board la yidhaahdo. Taasaa sii siisa shahaadooyin kale. Marka wuxuu raadinayaa hay'ad ku habboon oo la yidhahdo certificate board la yidhahdo. Certificate board waxay waa kuwa shahaado ka soo qaadanayo. Marka waxaa muhiim ah oo shardi ah markuu shirkadda helo uu ka soo qaadanayo shahaadada inuu iska hubiyo shirkadda say tahay mid la aqoonsan yahay, recognizable ay tahay. Sidee bay recognizable ku noqonaysaa? Waxaa muhiim ah inuu eego bal shahaadooyinka inay laga aqoonsan yahay, ma garanaysaa, kan dalka sare uu leeyahay heer dalka. Waxaa jira shirkado badan oo tuga oo dadka lacag koraya oo si yaro fudud baan kugu sana, laakiin aan aqoonsi caalami haysan. Marka waxaa muhiim ah qofka soo qaadanaya shahaado inuu iska hubiyo ciduu ka soo qaadanayo. Qodobka saddexaad ee soo hadhay waxaa weeye inaad diyaariso macluumaadkii, foomamkii, wixii lagaa rabay, faylashii aad buuxbuuxinaysay. Foomamkii markaad kaa buuxiso, nambarka afraad waxaad samaynaysaa dhammaan documentigii laiska rabay. Had iyo jeer ale waxa laiska rabaa documenti. Waanu ka hadli doonaa xagga dambe documentigaas waxay yihiin. Documenti baa la iska rabaa. Documentigaas waa kuwii auditka lagu sameynayay ama supervisor lagu sameynayay ama la baadhayay. Marka qolada shahaada ku tirsan inay eegaan saad u shaqaynayso, hufnaantaada, in wax kasta nidaam leeyahay. Afartaa qodob marka laga soo baxo ayuuba ugu muhiimsan markaad qaado doonaysa inaad shahaadada qaadato, documentkii inaad diyaarso. Dabeetana shaqada inta kale waxaa qabanaya u daynaysaa hay'addii baadhaysay.
Dhowaan shirkadda Ilays oo kamid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland ee wax soo saara ayaa waxay qaadatay shahaadadan ISO, gaar ahaan ISO 9201.
Sax.
Maxay tahay shahaadadaasi?
Runtii shahaadadaas wata waxay u yaqaanaan marka ISO laga hadlayo waa tan ugu mudan ee ugu tixgelinta badan ee la yidhaahdo waa hooyada baa la yidhahda ISO, sababto waa tii ugu horreysa la sameeyey. Markii ugu horreysa la sameeyey waxay ahayd 1987-dii ayaa shirkadda weyne ISO soo qortay oo daabacday nidaamkii ay ku shaqeynaysay, shay shirkaduhu qaadanayeen oo dhan. Waxaa la yidhi qaanuunkii bay qoreen, standardkii bay sameeyeen. Haddana 1994-kii baa isbeddel yar lagu sameeyey, minor baa lagu sameeyey. Haddana 2000 ayaa isbeddel ballaadhan lagu sameeyey. Mar walba waxaa la eegayaa, adduunku wuu isbedelaya runtii, xaaladaha iyo technologiyada waxaa jira. Marka waxaa la doonaya wax laga yaro bedbedelo si ay u habboonaato xaaladda la joogo iyo maxaa la waqtiga la joogo. 2008-dii ba haddana mar kale la bedelay. 2015-kii ayaa markii ugu dambeysay la bedelay. Mar walba runtii waxa isbedelka lagu sameynaya si ay ula jaan qaadaan. Wadan waliba wuxuu leeyahay hay'ad u qaabilsan ISOda, sidee u noqdo mid baahidooda ka turjunta, maadaama teknolojiyada isbedelayso, wax walba isbedelayaan. Marka haddaynu sheegno ISO, qofka doonaya inuu qaato ama dee shuruudaha laga rabo waa 10 qodob baa laga rabaa.
10-ka qodob waa 10-kan kulay, waa imika waa ka hadlaya ISO 9001 2015 baa ka hadlaya. T 2008 waxa laga yaaba wax laga yar badbedelay markuu mar sanad waxba afartii sano mar baa loo fadhiista, shantii sanaba. Marka waxaa dhacday 10-ka qodob runtii iminka aynu joogno xadaaradda 2015-ka, ISO-dii ugu dambeysay 900 waxay xoogga saaraan 10 qodob weeye, laakiin shan baa ugu muhiimsan.
Dambeysay miyaa tii lasoo saa wax laga bedelay?
Warshadii la sameeyaa.
May ISO 9
Ha, waxba laga bedel, waxa laga bedela sharciyada, waxa laga bedela qodobada. Waa qodobaha mar walba la soo daayo, qodobadaasa lagu dhaqmaya. Marka qodobadii qaar waxay qoseeyaan sidii shirkadu diyaarisay siyaasadda iyo ujeedooyinka shirkadda. Oo waa qodobka afraad oo imika tusaale waxa laga bedelay sanadkan qodobka afraad oo ah organization context, oo luqadda Soomaaliya noqonaysa ujeedooyinka shirkadda. Waxaa marka hore loo asaasaya waa in marka hore shirkaddu waxay leedahay board. Shirkadaha waaweyn boardkaas ayaa waxay qoraan siyaasadda iyo ujeedooyinka iyo wixii gudaha saameynaya dabadda ku yeelay. Dabadda waxaa ka mid ah siyaasaddii baa ka mid ah, degaankii baa ka mid ah, waxaa ku yeel waxyaalo badan baa ku wareegsan. Gudahana waxaa la doonaya shaqaalihii iyo mashiinadii iyo operationkii waxa nidaam loo sameeyo. Waxaa kaloo xoog la saaraya waa qodobka afraad. Qodobkaasi qodobada imika aadka xoog loo saaraya la doonaya in si shahaadada loo qaato dadka laga rabo in aad moogtahay looga ego. Qodobka afraad oo la yidhaahdo 4.0 baa la yidhahdaa. Marka qodobkaas waa qodobka saaraya ujeedooyinka. Waxyaalaha ka mid qodobka waxaa ka mid ah in shirkaddu ay qeexdo siyaasadeeda iyo ujeedooyinka loo aasaasay. Qodobka shanaad oo ka mid ah qodobada 10-ka waxaa la yidhahdaa isna in hogaaminta, hogaanka shirkadda runtii la eego, uu noqdo shirkad qof u qalma oo yacni magaraysa garanaya, aqoon u leh oo operationkii iyo wixii loo baahnaa sii dayn karo. Waxaa kaloo xoogga la saaray qorsheynta, sidii loo qorsheyn lahaa. Tusaalahaan oo kale qorsheynta waxaa la doonaya in la qorsheeyo khataraha shirkadda soo wajihi kara, hadday tahay gaar ahaan warshadoo kale. Warshadu waa iska khatar badan yahay runtii. Marka khatarta si looga gaashaamo lahaa in lasii qorsheeyana dhicinba. Qodobka kale muhiimkana waxaa weeye taageerista ama waxaa loo yaqaano support, oo qodobka lixaada. Qodobka toddobaad baa la qodobka toddobaad waxaa xoogga la saaraya wax allaaliya wixii wax lagu qabanayay shirkadda. Waxaa ka mid ah shaqaalihii laftirkooda baa dhismihii, dhismuhu ma yahay mid ku habboon? Tusaale kale, dad warshad cuntada samaysanayso oo bal ka waran aad si kale u dhisto, warehouse samayso, warehouse kale iska dhigo, storeka oo kale, dee waxaa laga yaabaa meeshii waxaa ka dhacaya contamination baa ka dhacaya, dhibaata ka dhacaysa. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka toddobaad farqadiisa labaad, waxaa ka mid ah in dadka shaqaalaha shaqadu waxa leeyahay xirfadooda la dhiso. Xirfad maxay noqonaysaa? Waa aqoontooda, heer aqoontooda inuu leeyahay waxaan loo daray inay qaar garanayyihiin. Waxaa kaloo la doonaya in la hagaajiyo, magarasa, tababaro la siiyo. Qodobkaas waa qodobka toddobaad weeye. Marka afartaa qodob imka la saara waa qodobka afraad oo ah ujeedooyinka shirkadda loo aasayo si fiican loo qeexo, clear noqoto. Qodobka shanaad oo ah hogaaminta, oo hogaamiyuhu yahay qof aqoon u leh, siyaasadii diyaarin kara loo baahnaa. Qodobka lixaad oo qorsheynta iyo qodobka toddobaad oo ah taageerista, oo ah resourcigii dadka awoodoodii iyo wacyigelintii. Runtii wacyigelinteena dadku inay garanayaan markaad wax samayso xagga sare shirkaddu soo samayso dadka kala fahmi karaan.
Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, shirkadaha qaata ama ku guuleysta inay qaataan shahaadadan caalamiga ee ISO maxay ka faa'iideeyaan?
Waa su-aal aada muhiima, sababtoo ah wax walba waxbaa laga faa'iidi karaa. Waa run. Haddaan kusoo koobo afar qodob. Qodobka koobaad, waxay ka faa'iidayaan qofka ISO isticmaalaa certificate hela ku habboon waxa uu qabanayo, wuxuu ka filayaa nidaam baa runtii intaanu qaadan shahaadada nidaam buu raacaya. Nidaamkaasi wuxuu ka ilaalinaya khaladaadka. Marka daadmir qodobka u horey wuxuu noqonaya kow, inay yarayso kharashaadkii faraha badnaa iyo waqtigii ka lumi jiray, maadaama aad mar wixii hore system nidaam gelisay, dee khaladaadka samaysan way yaraanaya. Mar dambe inaad wax ku celceliso ama wax bedesho, sababta wixii mar hore aad already kaaga jawaabay systemku ku yidhi saa saa samay, saa saa samay, hadday mashiinka tahay, hadday dadkii tahay, hadday hogaamintii tahay, hadday qorshayaashii iyo siyaasaddii tahay. Qodobkaas waa qodob. Ka kale wuxuu korinayaa kalsoonida macaamiisha kuu qabtay. Macaamiisha markay arkaan adoo sitee shahaadadaas, waxay orayaan macaamiisha magaraysaa si fiican bay magaraysaa, kalsoonidooda kordhaysa. Waxay kaloo kordhinaysaa kalsoonida shaqaalaha ku shaqeeya, sababta shaqaalaha ku shaqeeya waxaad ilaalinaysaa wax allaaliya wixii khatara baad ka ilaalinaysaa. Tusaalaha oo kale, meesha ku shaqeynaya waxay noqonaysaa meel nadiif oo ku habboon, qalabkii ay u baahnaayeen haddii warshad ka shaqeynaya ama meel kale qalabkiiba haystaan oo diyaara, wixii qalabka wax ku qabanayeen. Marka shaqaalaha kalsoonida ayuu kordhaysa. Sidoo kale waxay kalsooni kordhaysaa dadka meesha leh, maamulka shirkadda leh ayaa markaa shirkadooda si fiican u shaqeynaysa. Waxa laga yaabaa inay si laba jibaaraan ama toban jibaaraan adeegoodii, maadaama wuxuu yahay wax istaraydo mar walba, dee sanad walba si saxa soo baxay, hore mar sameynaya. Laakiin haddii wixii aan nidaam lahayn oo system lahayn, waxaa laga yaabaa inaad qalqalooc samayso, mar khaladaad samayso. Marka ISO wuxuu leeyahay waxyaalo badan faa'iido leeyahay, kharashaadku kaa yareynaya, wuxuu kordhinayaa kalsoonida dadka.
Aada buu mahadsan yahay Doctor Maxamed Cali Maxamed oo shahaadada heerka saddexaad ee PhD da ka sita culumta chemical engineering, islamarkaasina wax kusoo bartay jaamacadda Ataturki ee dalka University. Maxamed, waa kaga mahad celina wareysigaaga kooban. Daawadayaal, wareysigeenan waxaynu si gaara ugu eegeynay Muhiimadda uu leeyahay nidaamka caalamiga ee ISO, kaasi oo dhowaan ay qaadatay shirkadda wax soo saarka ee Elisa Enterprise, oo iyadu qaadatay ISO gaar ahaan 9001, oo profesorka nala jooga ama aqoon-yahan Maxamed uu inoo sheegay inay tahay midda ugu muhiimsan ee ay tahay in la qaato, isla markaasina ay shirkadi qaadato. Inta ku kulmi doono waraysigan waraysi lamida, waxaan kaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.